Tuko katika maudhu muhimu sana katika mada hii.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen golaha imaamyada ee muwaacidiinta ee dalkani Kenya ee loo soo gaabiya magacooda CIPK ayaa waxaa lagu martiqaaday in ka badan 100 ka mid ah imaamyada iyo culamadiinka magaaladani Mombasa, waxaana looga hadlayay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa arrimaha nabadgelyada inta loo guda jiro doorashada dadweynaha dalkani Kenya ay u dareerayaan maalinta Talaadada ee soo socota.
Ila ni kusema tu ya kwamba polisi tunaomba kwamba wahakikishe kuna usalama wa kutosha kwa wale maofisa ambao wanasimamia uchaguzi, hasa ofisi ya Chebukati ambao wanahusiana wanasimamia uchaguzi wote, wakiwemo wale masio na kila kitu, hakikisha kwamba na usalama wa kutosha, raia wana usalama wa kutosha, watu wapiga kura kwa usalama wa kutosha, na baada ya kura kuwa kuna usalama wa kutosha. Na tunawahimiza zaidi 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 wanasiasa ambao ni washindani wakuu, atakayeshindwa akiona kwamba ameshindwa aelekee kwa Supreme Court, asilete fujo katika nini, kuhimiza vijana na kuwatumia vijana kwa njia mbaya.
Sheekh Xasan Cumar oo ka mid ah hogaamiyaasha CIPK ayaa si gaara waxa uu la hadlay kulankaasi warbaahinta Star, isagoona sheegay in ay culammada isku afgarteen in khudbada jimcada masaajidada ku yaala gobolkan xeebta, gaar ahaana magaaladani Mombasa, diiradda lagu saaro arrimaha nabadgelyada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Magacayga waxaa la yidhaha Sheekh Xasan Cumar. Waxaan ahay lacag haayaha golaha imaamyada iyo mawaacidiinta waddanka Kenya. Waxaan maanta shir ku qabnay magaalada Mombasa, meel la yidhaho Islamic Center. Waxaa isu imaatay aima masaajidiya ka imaadeen Mombasa ilaa 100 dhan. Waxaa looga hadlayay amniga waddanka Kenya laga hadlaya. Waddanka doorasho u gelahay taarikh 9 insha Allahu tacaala, doorasho buu gelahay guud. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, khusuusan dadka siyaasiyiinta inaan u sheegno, waddanka Kenya wuxuu ka muhiimsan yahay wax kasta. Doorasho waa muddo, way imaani waanay dhammaani, laakiin waddanka nabadgelyadiisa waa muhim, becsharadiisa waa muhim. Marka sidaa awgeeda inay liis caynin, inay laisla dagaalin, inay dhibaatada dadka wada la qabto, inay rabshadaha la joojiyo, inay arrimahaas gacan lagu siinin, sidaas ayaan rabnaa. Waxaanan rabnaa a'imada maalinka jimcada khudbadooda jimcada inay noqoto amniga ay ka hadlaan oo ay dadweynaha kala hadlaan, dhalintan ay la hadlaan, gabdhahan ay la hadlaan. Doorasho way dhammaatay, ninkuu Ilaahay u qorana wuu heli. Marka niman yahow, amniga ha lagu dadaalo, nabadgelyada ha lagu dadaalo, nin walba xaqiisa oo doorashada ha soo rido. Markii la soo ridona nin walba gurigiisa ha ku soo noqto, natiijadana hala sugo. Ninkii uu dhergi waayo doorashada, maxkamad baa jirta, ha aado, laakiin rabshad iyo dhib iyo mudaaharaad iyo wax loo baahneen waddanka ayaa lagu samaynin. Sidaas ayaan ka baryaynaa.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii wata Sheekh Xasan Cumar oo ka mid ah golaha imaamyada ee muwaacidiinta ee dalkani Kenya ee CIPK ayaa waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari iyo musharaxiinta siyaasadda inay bulshada ay ku wacyigeliyaan nabadgelyada, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo bulshada iska horkeeni karaa.
Siyaasiyiinta North Eastern waxaan ku baaqi inay nabadgelyo keenaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay ayaan hore siyaasiyiinta Ijaara ka imaadeen oo iskugu yeeray DPP Nuurdiin Xaaji oo kala hadlay amniga, oo ayagoo kale mucaarad eh oo iskala socdaan isu imaadeen. Saasaa la rabaa. Dadka kale mabda waa la ahaan karaa, laakiin yaa la iskhilaafin, yaa la isdagaalin, yaa la isxumaynin, dhib iyo rabshad yaa la samaynin.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.